Muuqaalkan waxaan kaga jawaabayaa laba su'aaladood, labadaas su'aaladood oo kala ah: saaxiib, waddamada Carabtaan ku noolahay, waxaan rabaa Australia inaan waxbarasho u imaado, qaab nooceeyaan processka iyo maxaa layga baahan yahay inaan qaab nooceeya ku imaado? Sidoo kale isla waddamada Carabta waxaan haystaa qualification, ma garanaysaa, xirfad baan leeyahay, seebaan ku imaan karaa Australia? Labadaas su'aaladood bayn ka jawaabaynaa insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysidna waa Mawlid Muuse, channelku waa channelkiinu. Kusoo dhawaada. Muuqaalku maanta wuxuu ku saabsan yahay laba su'aalood bayn ka jawaabaynaa. Labadaas su'aaladood waxay kala yihiin: mid waa qof raba inuu waxbarasho waddankan u yimaado oo, ma garanaysaa, waddamada Carabaha ka imaanaya. Qofna waa qof xirfad ama skillskii leh ama wax ku takhasusay oo raba inuu Australia intuu yimaado ka shaqaysto. Labadaas su'aaladood baynu si, ma garanaysaa, faahfaahsan muuqaalkan ugu sharixi doonnaa. Iban haddaadan waddamada Carabaha joogin, waxaa laga yaabaa muuqaalkan somehow inaad wax ka faa'iidid. Markee soo dhowow, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa tan waxbarashada waddamada Carabaha. Meesha la dhaho Jordan, haddii aad ku nooshahay oo aad, ma garanaysayey, waddanka sharci ah ka haysato Jordan, lacagtii jaamacaddana aa haysatid, waxaa ku khasban tahay, sida halka aan soo saari doono, waxaa ku khasban tahay institution ama goob waxbarasho, jaamacad ha noqoto, college ha noqoto, waxay qaab kale ha noqoto, adigu institution waxbarasho inaad la soo xidhiidhid. Institutionkaas markaad la soo xidhiidhid, ma garanaysaa, aa u sheegtid inaad halkaa wax ka baranaysid, waxyaalaha ay kugu xujaynaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxbarashada, lacagtii waxbarashadoo kale inaad iska bixin kadib, certificatedo iyo shahaadooyin, waxyaala noocaas. Kadib bay processkaasay ku marinayaan. Wixiina wax maanta markaad weydiisid berri laguu soo jawaabaya maaha. Jaamacadaha iyo kolleejyada iyo sometimes waxay qaataan 3 sano iyo 4 sano iyo bay qaataan in laguu soo jawaabo. Marka haddii ay kaa go'an tahay oo aad aaminsan tahay lacagtii iyo waxa inaa haysatid oo ka soo bixi kadhid, apply garee. Waxaa laga yaabaa 2 sano kadib, hal sano kadib, 3 sano kadib inay kugu soo jawaabaan. Sanadkan intaan qof arkay waxay gaarayaan lix ilaa shan qof bay gaarayaan oo ku dhahaya: "Allah, jaamacad hebel baan apply gareeyeyo, sanad hebel baan apply gareeyo, hadda ii soo jawaabeen." Marka waktiga inta ka soo wareegtay eegtid, waxaa arkaysaa 3 sano, 2 sano, 4 sano. Markee jaamacaduhu badanaaba say u shaqeeyaan, qofkii apply gareeyey iyo dadka apply gareeyey haddaa wareysatid say u shaqeeyaan, waxaa ka fahmaysaa wixii igu soo oro deg deg ma aha, wakti bay qaataan. Jaamacadda markaa maanta apply garaysid, waxaa laga yaabaa already capacityga waxa capable ay ka tahay ama dad dhalinyarta dadka ay waxbari kadho inay already haysato, sanadka soo socdaa ay haysato, sanadka ku xigana ay haysato. Adiga in sanadka afraad lagugu daraa macquula, ama sanadkan ay haysato, sanadka ku xiga dadka ay waxbari kadho jaamacaddaas ama kolleejka adiga lagugu daro. Markee dadka Jordan, maadaama su'aalaha kan dad Jordan jooga ay soo weydiiyaan, Carabahoo dhanna way qusayn kadhaa, sababtoo ah way iska agdhow yihiin. Markee dadka Jordan jooga oo raba Australia inay wax ka bartaan, haddii aad sharcigii Jordaniyiinka aa haysatid oo Jordan aad sharci ka haysatid, lacagtiina aa ka bixi kadhid, Australia waxbarasho waa ka apply garayn kadhaa. Inteebay kugu qaadanaysaa? Anuu kama jawaabi karo. Jaamacadda waxay noqonaysaa inay kuu sheegto, laakiin anigu saan ogahay waxaa weeye waxa mudday qaadataa, 2 sano, 3 sanaa la sugaa. Taas waa tan waxbarashada oo saan halkaas soo saari doono. Sharciga Jordaniyaanka qofka haysta ciqaamo miya xaggaa laga dhahaa, waxbaa laga dhahaa Carabaha, anigu si fiican uguma fiicniye, waa loo ogolyahay. Tan labaad haddaynu u guda galno, waxaa weeye skills, xirfad ma ku imaan karaa anoo Jordan sharci ka haysta? Skills ma ku imaan karaa ama xirfadayda yacni ma ku imaan karaa? Tusaale ahaan su'aashan waxa ay soo weydiiyey qof chef ah ama cunno kariye ah, cunnada sida loo kariyo iyo waxyaalaha ku takhasusay. Su'aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa yes, waa ku imaan kadhaa, laakiin baa meesha ku jirta. Anigu muuqaalkan Waxaan rabaa inaan runta kuugu sheego oo aan waa iska imaan kadhaa dadka qaybtood bay hadday doonaan iskaga kaa afmacaanaynayaan. Marka horta waxaan kala saarayaa markaad xirfad meel ku tegeyso iyo markaad waddamada tan qaxooti ku imaanayso waa kala duwan yihiin, waa laba mashruuc oo kala duwan. Markaa xirfad ku imaanayso, sida su-aasha qofka Jordan jooga uu ina soo weydiiyey, su-aashaadu waa yes, laakiin baa ku jidha meesha. Laakiin sababta meesha ay ugu jidha waxaa weeye qofka Jordaniinka sharciga Jordan sharci ka haysta oo chefka ah Australia wuu imaan karaa oo wuu ka shaqayn karaa, laakiin qaab noocaya uga shaqayn kadhaa waaye. Waa inaad maqaaxiyaha, hudheelada, qof ganacsada ah oo xirfadda aad leedahay raba waa inuu ku sponsor gareeyo. Sometimes way adag tahay inaad heshid ama aad find garaysid qof ku sponsor gareeya, sometimesna way fududahay. Tusaale ahaan hadda nursingoo kale, in kastoo ay hadda hoos xoogaa u yara degtay, dhowr bilood ka hor Australia aad baa loo raadinaya. Sidoo kale chefkoo kale Australia dad saas maba bartaanba, dhalinyartu waxyaala kale iyo meelaha kale iskaga mashquulsan yihiin. Hoteelada iyo maqaaxyaha iyo way aad bay u rabaan, laakiin muhiimaddu waa inaa heshid tusaale ahaan hudheel weyn oo aad chef ka noqon kadhid, waa inaa heli kadhid oo hudheelkaasu uu ku sponsor gareeyaa, uu contracted buu ku siinayaa. Tusaale ahaan 4 sana ila joogaysaa, asbuucii ama bishii intaasaan ku pay garaynayaa, halkaasaa seexanaysaa, qababa adigu deal baa gelaysaan. Marke sharciga qofka Jordan sharci ka haysta waa loo ogol yahay Australia inuu intuu yimaado uu ka shaqaysto, laakiin baa lagu xujeeyey waa in uu, ma garanaysaa, qof xirfadda aad leedahay u baahan waa inuu ku sponsor gareeya. Saan sheegay, yani chef baa tahay soo maha, qof halkan maqaaxi ku leh, hotel ku leh, waa inuu ku sponsor gareeyaayo aad saa ku timaadid. Waddan Australia qaabkay dadka ula deal garayso, anigu intaan ka ogahay waxaa weeye dadka qaybna waxay gelisaa waddamada waxay ugu kala jiraan laba category bay ugu kala jiraan. Labada category waxay kala yihiin midna waa red zone, midna waa green zone. Waddanka aad joogtid ama sharciga ka haysatid hadduu red zoneha ku jiro, red zone waxaa loola jeedaa dangerous, waa waddan musuq maasuq, dagaal, dhibaato, dadkooda la og yahay markay Australia yimaadaan inay isdhiibayaan. Waxay geliyaan waddamadaas red zonekay geliyaan. Waddamadaas si kastoo sharci aa uga haysatid iyo si kastoo aad xirfad aa u leedahay, maadaama aa waddankaa ka soo jeedo way adkaanaysaa ama documentariga waddankaa aa haysato. Docda kale, waddanka haysta ee green zoneka ku jira Australia, waxyaalo badan baa fudud inuu waxbarasho ku imaan karo, dalxiis ku imaan karo, ma garanaysaa, la sponsor garayn karo, shaqadiisa xirfadiisa uu ku imaan karo. Waxyaalahaasoo dhan baa u fudud, sababtoo ah 100% ayagu say aaminsan yihiin. Tusaale ahaan Namibia dadka ka soo jeeda ama, ma garanaysaa, Singapore, 100% waxay aaminsan tahay Australia ama China intay halkan yimaadaan inaysan qaxooti isu dhiibayn, waa walooy saasay aaminsan yihiin. Halka Soomaaliya, Etoobiya, waddamadaas ay aaminsan yihiin qofka hadduu soo galo in uu, ma garanaysaa, isdhiibayo, sababtoo ah waddamadaasa waxay ku jiraan red zoneka. Halka waddamada kaloo aan sheegay, Namibia oo, ma garanaysaa, waxba aan saa Soomaaliya uga fogeyn, 2 milyan 3 milyan miyaa ku nool, red zoneka kuma jiraan, waxay ku jiraan green zonekay ku jiraan. Oo ma garanaysaa, si kale haddaan kuugu dhigo, 10 wiil oo Namibiyaana iyo 10 wiil oo, ma garanaysaa, Soomaali ah haddii Australia la keeno oo cayaar loo keeno, tusaale ahaan, waa iska kaftan tan yaa, waxaa laga yaabaa 10-ka wiil oo Soomaalida inay isdhiibaan, halka Namibiyaanku waxay u yimaadeen intay qabsadaan ay noqonayaan. Marka taasaa waxay fududaynaysaa waddamana in red zone la geliyo, waddamana green zoneka la geliyo. Anigu Australian ka hadlayaa iyo qaabkay ula deal garayso waddamada. Hadda tusaale ahaan Kenya red zoneka kuma jidho, green zonekay ku jidhaa, sababtoo ah meelo badan baa sharcigeeda lagu tegi karaa. Germany baa u badan oo aad kaga shaqaysan kadhin dadkiina dhalinyartiina sharciga Kenya sharciga ka haysta. Waxaad tegi kadhin meesha la dhaho Kenya, waxaad tegi kadhin meesha la dhaho Germany oo aad kaga shaqaysan kadhin, iyo Yurub taasoo kale. Dad badan oo Kenyaatiya waxaan arkay waddamadaas maraayo ka shaqaysanaya. Markaa la hadashid, sharciga Kenyaankaabuu wataa.
Soomaalida maybe backgroundka in lagu haysto oo markiiba markii magacaaga la arko iyo immigrationka waxaa maybe in lagugu adkeeyo, sababtoo ah backgroundka aa ka soo jeedid baa wuxuu ku jiraa red zoneka laga yaabaa. Anyway, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax ka fahantay intii karaankayga ahayd aan ku sharaxay. Waxyaalaha aan halkan ku sharaxoo dhan waa wax, ma garanaysaa, 100% run ah, wax been ah iyo kutiri kuteena kuma jidho, waa exactly say tahay waay. Dad waxaa jira TikTok intay soo galaan, "Sharci hebel baan kuu bahalkiyeynaya, fiise hebel baan kuu soo saaraya," oo raba maalintay lacagta aa u didhid bay taleefonka block kaa saaraya. Maxaa fiise laguu xadhayaa? Sharciga aa haysatid baaba wuxuu ku jiraa red zonke oo waddan aan loo ogolayn inay meelna u dhaqaaqe, see fiise lagugu soo saaraa? Waxyaalaha marka yaan lacag layna kaga qaadan. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajeynaya.
Say what you wanna say.